Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dadka lagu xasuuqay gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Shilaabo, dadkii hore iyo dadkii dambaba. Dadkii hore oo shanta qof ahaa oo afartan Ogaadeenka ahaa, hal Mareexaanka ahaa, oo waxay dhimeen aan la arag oo balaayada ku xasuuqday, Ilaahay sabni iimaan ha ka siiyo dhammaan beesha Ogaadeen. Dadkii waxa weeye dhibkaas geystana Ilaahay ha ka jiseeyo oo ciqaabteeda Ilaahay ha siiyo. Meesha ciidanka Liyu Booliska ay aadi lahaayeen dadka dhibaatadaas geystay ayaa waxay ka aarguteen dad shacab oo masaakiina oo degan aagga Qorxey. Waxay ku xasuuqeen saddex nin oo ilmo adeer oo walaalo ah bay waxay ku dileen tuulo la yidhaahdo Qodaxey bay ku dileen. Saddex ninna waxay ku dileen tuulo la yidhaahdo Buulalle. Buulalle waxay ku dileen laba nin oo reer Warsame ah iyo nin reer Nuuraa bay ku dileen. Waxay kule ku dileen tuulada la yidhaahdo Qoodax, iyadana waxay ku dileen nin reer Guuleed Faaraxa iyo nin reer Shirwac Diini ah iyo nin reer Maxamuud Guuleed ah. Dadkaas waxaa ku jiray macaawiil dhagoola maskiina ku jiray. Waxaa kaloo la sheegayaa baadiyaha dad ay ku laayeen oo weli aan loo tegin meydkooda, maadaama dhulku uu ballaaran yahay. Waxaa la sheegayaa dad maxaabiista ay qabteen bay xarga ku xidheen oo hadda ay jeed geliyeen oo jeed bay la aadeen. Dad badan bay meeshaas ku dhibaateeyeen. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanayaa dadka shacabka, dadka ninka dhibaataynahaya inay ka qabtaan oo ciidankan booliska isku sheegaya oo deegaanka oo dadka shacabkaasi isku layn oo dhibaatada ay ka daayaan. Oo waxaan leeyahay dadka shacabka, war ha loo naxariisto dadka aad laynaysaan. Ciidanka Liyu Booliska oo kuwa canshuurta maalin walba ka qaadaan, dadka canshuurta aad ka qaadaanoo maalin walba aad waxa weeye lacagtiisa mushaarka la in siiyo weeye, waa kuwa aad waxa weeye aad wax ka qaadaan canshuurta barkadaha iyo guryaha. Waa dadkiinni waxaad adlaynaysaan. Yaa canshuur aad ka qaadanaysaan haddaad laysaan? Yaa aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo halkan ku cambaaraynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Cabdiwaayeel, oo dadka xasuuqooda ka dambeeyey, asagoo u safiray uu yidhi dadkii dadka laayay Balanbaley joogaan. War Balanballe hadday dadkii waa Galmudug buu yidhi, ciidan weeye, awood bayna haystaan, lama aadi karee dadkan ka orgutuu yidhi oo si dadban uu sheegay. War Galmudug asagaa wasiirka arrimaha gudaha u ah, degmada Balanballe asagaa laga soo doortay, asagaa weeye dadkiisii, asagaa matalaad u ah. Mu soo qabto hadday uu garanaya nimankii dadka laayey? Yuu sheegaya ilaa waxa weeye Galmudug oo dhan asaa xukuma, wasiirka arrimaha gudaha yahay, muu soo qabto? Waayo maanta dadku oga dacwoonahayo, dadku sheegahayo, anugu ma garanayno. Dadku leeyahay waa dadka reer Balanballe. Anugu degmada Balanballe anigu waxaan ku ogaa dad nabadda jecel. Anugu ma garanahayo dadkaasi. Dadka uu og yahay muu noo sheego? Muu ciidan wuu haystaaye, muu dadka dhaho intuu ciidanka haysto oo kaashada madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka, muu soo qaqabto? Yaa waa isaga odhanahaya dadkaas Balanballe ka soo baxeen, waa ku noqdeen. Waxa weeye waa isaga dadka isku gobaabinahaye. Waxaa la rabay inuu isku markii soo dhaqaaqo, dadkii raadkooda soo qaado, qaqabto meel walba ay joogaan. Hadduu garanahayeen, asaga yiri waa garanahayaa, inuu soo qabto. Aad baan u cambaaraynaya Cabdiwaayeel. Waxaan leeyahay Cali Daahir Ciid shalay markuu ku cayriyey waa nin indheergadadaan dhihaya. Cali Daahir Ciid anigu waxaan la baxshaati buuxshay, laakiin ninkaas wuxuu kugu arkay waa nin waxa weeye waaba naga cilmi dheer yahay Cali Daahir Ciid. Sababta tahay shalay wuxuu kuu cayriyey, maanta annagu aragnay shacabka. Shalay waa ku garab taagnayn, laakiin maanta waxaan ogaanay inaad beenlow tahay oo dadka isku diraysid oo nabiib aad tahay.